Brofesor Jaamac Cabdulaahi Sheikh oo TV-ga caalamiga ee Saab TV waraysi gaara ku siinayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay hadal uu dhowaan warbaahinta ka sii daayey, kaasi oo uu baaq uga diray laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Dararweyne. Islamarkaana wuxuu sheegay in wax laga bedelo maamulka gobolka Sanaag si xal looga gaadho colaadaasi. Brofesorku sidoo kale wuxuu sheegay hadalkaasi kadib in guddoomiyaha maamulka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay uu u soo hanjabay, waa sida uu sheegay, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxyaabaha la yaab kale aan gobolka Sanaag ku arkay baa waxaa ka mid ah dhowr colaadood oo soo noqnoqday oo aan arkay oo wax ka dhammaan waayeen. Haddii maalin dhaweyto oo bisha 24-keedii arrinkaa ku saabsan khilaafkaa soo noqnoqday ee Dararweyne, anoo 27 kilomitir deegaanka aanu degnaa kulaaleedu u jiro, baaq nabadeed, tacsi iyo khilaafka sidii lagu xallin lahaa oon ka hadlay oo idhi maamulka gobolka ayaa weakness ku jira ama muddo dhaafka ku yimi qaabka wax kala qaadashay kala qaadan lahaayeenoo gobolku kala muddeeya ha noqoto ama siyaabay kala iyaguba kala muddaysteen. Shalay anoo salaadii jimce u socda masjidka Maxamed Cali ama anoo sii gelaya markaas sii socda ayaa waxaa iga horyimay baabuur qafilan oo baabuurta yaryara ah u wato barasaab ku-xigeenku Ismaaciil Cabdi Xasan in la yidhaahaa. Waa isu kay taagay markuu dhaafay, ninbaa xagga dambe iga qayliyay, wuxuu igu yidhi waa haddaad nabad gashaa. Waan yaabay, dib baan u soo eegay, hadda waaba mas-uulkii dhammaaya gobolka Axmed Cabdi Falay. Si xun buu ila hadlay, hanjabaad badan buu mariyey. Laba askari oo la socda xagga dambe u saaraa oo baabuurka barasaab ku-xigeenka ayuu yidhi soo dega ninkana katiinad ku dhajiya. Waxaan ku ma barasaab baad ahayd mise boolis baad ahayd? Anigu waan hadlay, saxaafadduna article 19 freedom of expressionka, xorriyatul qowlku waa wax furan. Actionaasay dadka xadhigga u baahan oo dadka dembiyada gacanta ka samaynaya haddaad cid xidhxidhaysid. Haddaba xagga sharciga, xagga dastuurka waddanka, xeer dhaqanka, xagga diinta, meesha ay kaga jirto nin xorriyatul qowl hadal u yidhi waxaa hala wanaajiyo oo raba reeraha isdilaya ee ehelkayo ah ee gacalkayo ah ee dadkayagii ah in la kala qaboojiyaa, ninka kii ka hadla leh ha la xidho. War ma waxbuu dhimayaa, ma waxbuu soo hurinaya, mise waxbuu hagaajinaya? Aniga masaladaasaa i qabsatay, haddeerna hanjabaaddu way igu socotaa. Laakiin arrinkaa waxaa ilaa ogyahay inaanu daacad ka nahay, rabnana inay dhammaato. Kuwii ka xumaay civil warkii baanu soo dhammaynay oo ka qabi qaadanay, tanna waxaanu rabnaa inaanu gallaa, laakiin in laysku sii inflate gareeyo ma rabno, ama laysku sii ay noqoto baansiinka dabka baansiin ku shuba haddii ay noqoto, arrinku xal ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan filayaa xalku inuu ku jiro in kilibkii maalinta dhowtaanu duubnay ee ahayd in maamulka gobolka wax laga bedelo ayaan ku soo adkaysanaya, kana codsanayna mas-uuliyiinta dowladda Somaliland iyo xukuumadduba inay arrinkaa si weyn ay u eegaan, tixgeliyaanna.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.